Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shir ugu qabatay magaalada Hargeysa saraakiil ka kala socotay sirdoonnada Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo si deg deg ah u farageliyey khilaaf cusub oo ka dhex qaraxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo toddobaadkani wajahday duqaymihii ugu cuslaa intii ay ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya, iyadoo haatan dagaalka ka dhankaa kooxdanna ay si rasmiya ugu biireen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha dalka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Iyo maamulka Puntland oo sheegay in mashaariicdii loogu talagalay Somaliland iyo Puntland ay dowladda federaalku u weecisay SSC Khaatumo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culuumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ku qabatay shir dhex maray saraakiisha ciidamada sirdoonka Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shirkani oo soconayay muddo 11 maalmooda, xogtiisana aad loo ilaaliyey, ayaa ka dhacay hoteelka Hargeysa Club oo xukuumadda Somaliland ay leedahay, kaasoo la dejiyey wuhuudda timaadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana shirkani uu dhex maray 28 xubnood oo saraakiila, kuwaasoo ka kala socday dhinacyada ay shirisay dowladda Itoobiya. Xogaha aynu ka helnay saraakiil ciidan oo lagu kalsoon yahay ayaana noo xaqiijiyey in shirkani markii hore la rabay in lagu qabto gudaha Itoobiya, laakiin markii dambe loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana si weyn looga hadlay howlaha amniga dhinacyada maadaama oo xuduudo kala duwan ay wadaagaan. Shirkani waxaa la iskula qaatay in la isweydaarsado maxaabiista iyo dadka howlaha argagixisada lala xidhiidhinayo, iyadoo sidoo kalena si weyn looga hadlay arrimaha hubka sharci darrada oo Itoobiya ay aad uga cabatay inay xaduudda uga soo gudbaan dhanka Somaliland iyo Puntland. Saraakiisha sirdoonka ayaana shirkani u soo xirmay salaasadii toddobaadkani, waxaana sidoo kale shirkani barbar socday tababaro iyo siminaaro la xidhiidha qaabka xog isdhaafsiga hay-adaha sirdoonka, iyadoo sidoo kalena la yskula qaatay in la sameeyo khad toosa oo xidhiidhinaya dhammaanba dhinacyada oo warka iyo xogta ay ku kala qaataan, walow la sheegay arrintaasi inay Somaliland gadaal uga jimbatay. Shirkani nuuciisu aanay horay u dhicin ayaa sidoo kale heshiisyo lagu kala saxiixday, iyadoo hadalhaynna ay ka dhalatay shirkani ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubnaha sirdoonka iyo saraakiil ka socotay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha shirka iyo tababarku u socday ayaa intooda badan waxay ahaayeen dhalinyaro laga soo xulay talisyadaasi, waxaana dowladda Itoobiya ay ka shaqaynaysaa isdhexgalka Somaliland iyo Puntland Maadaama ay xiriiro gooniyaha la leedahay dhinacyadaasi tan iyo markii uu sii xoogaystay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid aha dhulka iyo badaha Soomaaliya, taasoo uu bannaanka soo dhigay sannadihii ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale muddooyinkii dambe waxaa isku soo dhowaanayay Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo kol horena isdhaafsaday maxaabiis ku kala xirnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe, waxaana sidoo kale ay iska kaashanayaan arrimo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadaba haatan uu khilaaf kala dhexeeyo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa isku arkay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya dhowaan, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya xoojinta xiriirka dhexdooda iyo sidoo kale kuwa quseeyaha maamulka SSC Khaatumo ee ay darfaha ku hayaan labada dhinac, islamarkaana ay ka soo horjeedaan aqoonsiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ka go'ay Somaliland sanadkii 2023-kii, markii ay dagaallo qaraar ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaana ka soo horjeesatay xiriirka SSC Khaatumo ay la samaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Deni uu doonayay in ay isaga gadaal taagnaato marka la joogo arrimaha siyaasadda iyo la macaamilka dowladda federaalka. Somaliland ayaa iyaduna weli sheeganaysa lahaanshiyaha dhulka SSC Khaatumo, iyadoo ku andacoonaysa haseerihii uu kala dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed saancadaalihii Ingiriiska markii uu xornimada siinayay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambayn farageliyey khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay. Gudoomiye Aadan Madoobe oo sameeyey dadaallo dheeraad ah ayaa dhexdhexaadiyey labada nin oo mar ku dhowaaday in ay ku dhex dagaalamaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, kadib markii dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda laga dareemay gudaha magaaladaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo wasiirka ayaa haatan sabab u noqday inay heshiiyaan labada mas-uul, islamarkaana lasoo afjaro xiisadii u dhaxaysay oo si weyn looga dareemay guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahintu, Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku keenay Lafta Gareen iyo Xasan Eelay, waxaana khilaafkooda lagu dhammeeyey kulan ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan xiriirka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya uu ku soo laabtay si caadiya, maadaama markii horeba ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aad iskugu dhow. Xasan Eelay ayaa horay u soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna muddo dheer la soo shaqaynayay Lafta Gareen, iyada oo si gaar ah loogu xasuusto inuu ahaa shaqsigii Baydhabo ka soo xiray wasiir Mukhtaar Robow, inkastoo markii dambe uu cafis weydiistay maadaama ay iskala mid noqdeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xiisadani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana si weyn looga dareemay magaalada Baydhabo oo maalmo ka hor lagu xayiray wasiir Xasan oo isna ciidamo ku diyaarsaday magaaladaasi, balse markii dambe dadaallo uu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka loo oggolaaday inuu ka soo baxo halkaasi. Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si rasmiya u soo afjaray xiisadani, iyadoo warkani hadda si weyn looga hadal hayo warbaahinta iyo baraha internetka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku soo laabtay khilaafaadka gudaha, waxaana sabab u ah haddaaha doorashooyinka hoggaanka maamulkaasoo marar badan dib u dhac uu ku yimid. Si kastaba, Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa haatan ka socda kacdoon lagu doonayo in isbeddel loogu sameeyo Koonfur Galbeed, waxaana horkacaya siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaas oo mucaarid ku ah Lafta Gareen. Hase ahaatee waxaad moodaa in mucaaridka uu dhabarjab weyn ku yimid tan iyo markii Lafta Gareen uu la heshiiyey Villa Soomaaliya, qaybna uu ka noqday qorshaha dalka loogu diyaarinayo hanaan doorasho oo qof iyo coda.
Iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Lafta Gareen uu kalsooni ku qabo shacabka maamulkaasi Koonfur Galbeed, haddii la geliyo doorashooyin qof iyo cod aha in ay isaga raaci doonaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay ka mid noqonayso meelaha ugu horreeya ee laga qabanaya doorashooyinka qof iyo codka, isagoo sidoo kale noqday Lafta Gareen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana noqday guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa u tartamayaha ee kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaridka ahi waxay u arkaan midani qorshe uu ku doonaya Lafta Gareen inuu mar kale ugu soo laabto kursiga madaxtooyada, iyagoo meelo kala duwan ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay arrintani kaga soo horjeedaan si looga qabta Koonfur Galbeed doorasho cadaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyey ciidamada booliiska ee degmadaas iyo maleeshiya beelood iyaguna deegaanka ka soo jeeda. Dagaalka ayaa ka dhacay aagga saldhigga cusub ee booliiska degmada, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan wariyaasha ku sugan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu salka ku hayay xiisada soo kala dhex gashay qaar ka mida ganacsatada deegaanka iyo ciidamada booliiska, taasoo soo socotay muddo 2 bilood oo xiriira, waxaana haatan ay isku rogtay gacanka hadal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ganacsatada ayaa la sheegay inay ka biyadiideen in albaabka booliiska loo jeediyo dhanka xarumo ganacsi, iyadoo booliiskuna uu arrintaasi ku adkaystay, taasoo keentay inay isku dhacaan maleeshiyaad ku haybaha ganacsatada iyo ciidamada ammaanka, kuwaasoo ku dagaalamay bartamaha magaalada. Sida ay sheegeen ganacsatada, albaabka ayaa saameyn ku yeelanaya ganacsigooda, maadaama halkaasi ay noqon doonto goob ciidan iyaguna ay ku ganacsanayaan. Si gaara waxaa loo sheegay hoteel weyn oo aan ka fogayn xarunta booliiska, kaasoo la sheegay in lagu jeediyey albaabka xarunta cusub ee saldhigga booliiska, islamarkaana ganacsatada iska lahayd hoteelkaasi waxay diideen arrintaas oo ay ku tilmaameen mid saamayn ku yeelanaysa ganacsigooda. Sidoo kale waxaa horay arrintani u dhex galay waxgaradka deegaanka, balse waxaa fashilmay dhammaanba iskudayadii la sameeyey, taasoo keentay in ugu dambaynba ay fooda isdaraan labada dhinac. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, waxaana markii dambe ku guulaystay in ay dhex galaan dhinacyada culimowdiinka iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Caabudwaaq oo ku aadan dagaalka ka qarxay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Caabudwaaq iyo deegaanada u dhow ayaa marar badan waxaa ku soo laalaabtay isku dhacyada, waxaana halkaasi ku badan maleeshiyaad ka hubaysan oo inta badan weeraro sababa dhimasho iyo dhaawac ka fuliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Khaasatan gudaha degmada Caabudwaaq waxaa ku sugan dhowr maleeshiya beelood oo mid waliba gaarkiisa uu haysto hub iyo tignika dagaal, taasoo fududaynaysa mar waliba oo khilaafaad aan sidaa u buurnayn uu yimaado inuu dhaco dagaal gacanka hadal ah oo sababaya dhimashada iyo dhaawaca dad aan waxba galabsan. Sidoo kale arrintani ayaa waxaa dadaal xooggan ugu jira inay meesha ka saaraan culimowdiinka iyo waxgaradka, inkastoo iskudayadoodii bilowgu ay u muuqdaan kuwa guuldaraystay, islamarkaana aan wax looga qaban xaaladaha nuucaniya ee soo laalaabtay. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa toddobaadkani wajahday duqaymo xooggan oo kaga yimid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga, iyadoo la sheegay inuu noqday toddobaadkii ugu darnaa ee ay la kulmeen weeraro dhanka hawada intii ay ka dagaalamayeen gudaha dalka. Weeraro ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dhowaan Turkigu uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay hormuud ka tahay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka.
Sidoo kalena ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageeraha dagaalka argagixisada, ayaa laga fuliyey qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasoo la sheegay in lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare iyo xubno badan oo ka tirsanaa argagixisada. Sidoo kale weerarada dhinaca cirka ee ay hormuudka ka tahay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa fududeeyey in goobo istaraatiijiyaha lagala wareega kooxda toddobaadkani, sidoo kalena la dila horjoogayaal sarsare. Waxaa kaloo la qarxiyey goobihii kaydadka hubka iyo qaraxyada ee kooxda Shabaab. Meelaha istaraatiijiga ah ee kooxda lagala wareegay toddobaadkani waxaa ka mid ah Sabiib iyo Caanole oo dhacaha gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka masaajidka Cali Gaduud, qaybo ka mid ah deegaano ku yaala gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhammaantoodba ay ka sifeeyeen kooxda argagixisada ciidamada xoogga dalka oo helaya taageerada dhanka hawada. Xogaha ay ururisay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muujinayaha in kooxdu xilligani ay dareentay culays aad u weyn oo dhanka hawada ah, iyadoo tani ay sababtay in horjoogayaasha muhiimka u ahaa khawaarijta lagula cararo goda dhulka hoostiisa ku yaalaha si aanay u bartilmaameedsan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha uu kormeerka ku tegay Jenaraal Sahal Cabdulaahi ayaa ciidamada xoogga dalka oo helaya taageerada dhanka hawada waxay toddobaadkani ka sifeeyeen argagixisada. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka inta laga ciribtirayo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan tahay kooxdu gobolada dalka. Jenaraalka ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciribtiraya khawaarijta. Si kastaba ha ahaatee, kormeerka taliyaha dhulka ayaa ku soo-aaday iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo helaya taageerada dhanka hawada ay ka saareen deegaanka masaajidka Cali Gaduud iyo meelo kale oo istaraatiijiyaha kuna yaala gobolka Shabeellada Dhexe kooxda khawaarijta ah ee Shabaab. Dhanka kale, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka ayaa hadda u muuqdaha inay ku biireen dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta Uganda Jenaraal Kayanga Kahunga iyo saraakiil uu hogaaminayo oo safar ku yimid Soomaaliya ayaa qiimayn ku tegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo laga sifeeyey argagixisada. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka Yugandha ee hoos yimaada howlgalka ee AUSSOM-ka, isagoo kala hadlay dagaalka argagixisada iyo guulaha ay ka gaareen la wareegidda Sabiib iyo Caanoole. Ciidamada Yugandha ayaa 7 askari uga geeriyootay dagaal xooggan oo ka dhacay bannaanka deegaanka Sabiib iyo Caanoole, iyaga oo ka barbar dagaalamaya milatariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta ee dalka Yugandha ayaa ku ammaanay ciidamada sida geesinimada leh ee ay uga qayb qaateen dagaalka argagixisada, isagoo xusay in la xoojiyo dadaalada lagu xasilinayo deegaanada laga saaray argagixisada. Ciidamada Yugandha ayaa muddo dheer ka garab dagaalamayay milatariga Soomaaliya, iyagoo ka qayb ahaa dagaalka ka dhanka argagixisada tan iyo sanadkii 2007-dii. Wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland Cumar Cabdisamad Dhuux ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida mashaariicdii la siin jiray Puntland iyo Somaliland loo weeciyey dhanka SSC Khaatumo. Wasiirka oo ka hor hadlayay baarlamanka waxa uu sheegay in mashaariicdii caalamka ee Puntland iyo Somaliland qayb ka mid ah loo jaray SSC Khaatumo, halkaasoo imika la siiyo mashaariicdaasi iyo dhaqaalihii ay heli jireen Somaliland iyo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha oo baarlamanku ay su'aalo weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay in gobolka Sool Ee SSC Qaatumo ay ka jidha duruuf adag, islamarkaana maamulka Firdhiye uu diiday in wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland ay adeegyadooda gaarsiiyaan deegaanada gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.